Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo Filmora 9 ama Filmora Wondershare. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeeni sagaalaad, waxaanu ku baran doonaa waxa lagu magacaabo green screen. Kusoo dhawow casharka. Aynu ku horeyne bal marka intaan u gudagelin casharka, muuqaalkan yar aan wax yar fiirsanno si aan u wada ogaano qaabka uu yahay green screen iyo faa'iidadiisa waxay tahay. Tusaale, videogan hadda hortiina ka muuqda, ninkan aad arkayso wuxuu iska dhigaya nin kala hadlaaya saaxiibkiis ama asagii weeyaan. Dabcan waa isku hal qof. Barnaamijkan lagu magacaabo video call. Kadib computerka gacanta intuu kasoo dhex bixiyo ninka kan ayuu wuxuu qaadanayaa marka alaabtii meeshaan horta u taalay ninkan. Kadib waxaad u malaynaysaa marka waxyaabaha inay dhab yihiin, qofkan computerka sidee ugu soo dhex baxay, laakiin asalka sida loo duubaa sidan. Mara waxaa la isticmaalay cagaar ah. Kadib cabitaankan hortiisa ayuu dhigay. Kadib markaasi qaabkan ayaa loo sameeyey. Marka cabitaankii oo qaada weeyaan. Kadib marka maradaas oo green screenka ayaa laga bixiyey, TV-gan ayaa lagu soo aadiyey. Ninku meesha wuxuu fiirsanaya maba ahaba ninka kan la hadlaaya, waa muuqaal kale. Marka muhiimaddu waxa weeyaan maradan cagaaran qaabka looga bixiyo green screenka. Green screenku adiguna waa samayn kartaa, YouTube-ka ka heli kartaa, internetka meelihiisa kala duwan waa laga helaa. YouTube-ka haddii aad ku qortid green screen waad arki kartaa. Hadda waxaan ku tusin doonaa marka muuqaal green screen ah oo cagaaran qaabkii aan uga bixin lahaa. Marka koowaad kan muuqaalkan waa la iska bixin. Waxaan soo diyaarsanayaa muuqaal cagaaran iyo muuqaal kale. Aan soo jiido sawirka kan. Sawirkan ayaan doonayaa inaan ku sameeyo green screen. Maadaama uu cagaaran yahay sawirka kanna, waxaa macquul ah in cagaarka uu saameeyo, oo maadaama green screen aan ka bixinayo. Laakiin insha Allah dhib ma noqonayso. Muhiimadda waxa weeyaan waa inaan cagaar aan isticmaalno weeyaan. Muuqaalkan ayaa soo gashanaya asna. Hadda waxaan soo gashaday muuqaalkan libaaxan halkan fadhiya, wuxuu gadaashiis ka muuqdaa green screen. Dabcan waa background cagaaran weeyaan. Marada cagaaran caadiga inta suuqa tagtid soo iibsatid, adigu isku duubtid ama wax kale ku duubtid, qaabkan ayay noqon doontaa maradan cagaaran weeyaan. Hadda waxaan samayn doonaa marka maradan cagaarka ayaan ama backgroundka cagaarka ayaan ka bixin doonaa. Hadda waxaan ku sameyn inaan libaaxan halkan backgroundkan cad ka dhigo. Waxaan kaloo soo diyaarsaday sawirkan qaabkan hortiina ka muuqan doona. Sawirkaas ayaan soo diyaarsaday. Waxaan ku sameynaa marka bal marka koowaad muhiimaddu waxa weeyaan waxa aad background ka bixinaysid inaad kor u qaadid oo sare marisid. Waxa aad backgroundka soo saaraysid oo backgroundkan dambe aad ku bedelaysidna inaad hoos dhigtid. Hadda bal aan kor u qaado. Hadda waxaad ujeedaa waxa ii diyaarsan sawir, green screenkana kor ayuu yaalaa. Cagaarkan inaad bixiyo ayaan ku hormaraa marka koowaad. Double click c waa meeshii hore ee isla naqaanay. Halkan transform iyo hoostooda halkan ayaad ka fiirinaysaa chroma key. Chroma keygaas ayaa lagu saaraa. Halkan ayaad keli meeshaas aad iyo calaamadaas oo kale waad buuxinaysaa. Click c. Hadda waad ujeedaa waxaa ka baxay green screenkii. Xoogaa waxaad moodaa inuusan si fiican backgroundka dambe sidan iima ahayn. Xoogaa waxaan badinayaa waxyaabahan meeshan ay ku qoran tahay offset. Xoogaa waa kas, hadda si fiican ayuu uga baxay green screenkii. Libaaxii kaliya ayaa iisoo haray iyo backgroundkaygii ee dambe. Muuqaalka marka gadaal ayaan celinaya, waan daarayaa. Marka qaabkan ayuu noqon doonaa. Libaaxan halkan fadhiya halkaas marka sidaas ayuu noqon doonaa. Qofka qof hadduu yahay halkan waa soo fadhiisi kartaa, xayawaanka waad u isticmaali kartaa. Meelahan oo kale marka waa laga buuxiyaa. Halkan oo kale hadda bal halkan hoos u dego, meelahan aad ujeedid halkan waxbaa laga saxi kartaa. Haddaad aad buuxisid waxaa macquula inuu muuqaalku isbedelo oo kale, uu backgroundkii geesihii kusoo laabto oo kale. Waxyaabahan oo kale haddii aad jiijiidid dabcan baraawe. Aniga hadda muuqaalkayga sidan ayuu ku qurxoon yahay, waxba ka bedeli maayo. Haddii aan ka bedelo wuxuu noqon doonaa sidan oo kale, in backgroundka geesaha uu kusoo buuxsamo oo kale, qayb caddaan oo kale u yeesho. Haddii aan sii wado sidaas oo kale noqona. Marka sidan aniga ima qurux badna, sidiis hore inaan kusoo celiyaa iron, sidaan oo kale ila fiican. Haddii markaa muuqaalkaaga waxyaabahaas oo kale ku jiraan oo kale, hadda sidaan oo kale wuxuu noqon doonaa waxay ishu arki karin, shucaa shucaa ayaa ku jira. Marka hadba siduu u eg yahay muuqaalkaaga adigaa garan. Backgroundka sidaas ayaa looga bixiya, meelahan waa ka saxaysaa. Marka qaybtan dhexe waa backgroundkii hore. Hadda dib haddaan u celiyo day caddaan ayuu isku bedelayaa. Marka qaybtan sidii hore aan kusoo celiyo, sidaas ayay ku qurux badan tahay muuqaalka. Marka backgroundkan ayaa cagaar ah. Hadduusan backgroundka cagaar ahayn, Sawirka muuqaalka sidan ayuu kusoo bixi doonaa. Bal in yar kan muuqaalkan ila fiirso qaabka uu noqon doono. Bal aan daaro in yar. Waa ujeedaa, asalka waxaad u moodaa libaaxa halkan inuu fadhiyay, sababtoo ah libaaxa tintiisa iyo dhulkan ayaa isku eg. Waa meelihii lagu talagalay libaaxa weeyaan. Marka muuqaalka wuxuu noqonayaa mid asal ah. Waka marka qaabkaasna inaad ila fahanto u malayn. YouTube haddii aad ku qortid green screen waad arkaysaa. Casharkeenii maanta halkaas ayuu ku egyahay. Haddii ay su-aalo kala jiraan, insha Allah comment igu soo qor. Videoga ugu dambeeyaan kaga hadli doonaa waxa ka dambeeya oo cashara oo tutorialkii hadda noo dhammaaday ah. Cashar kale oo ku xigaa kani ma jiro. Wixii su-aal ayaan kasoo jawaabi doonaa insha Allah casharkan ku xiga. Sidaas iyo nabaadiino.